Deegaanka Qarbooshe ama Ina Qarbooshe oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa kana tirsan degmada Maxamed Mooge. Waa deegaan cagaaran oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo jawigiisu yahay jawi nasasho, degenaanshiye uu yahay, oo goob dalxiis. Wuxuu u jiraa xaafadda Maxamed Mooge 4 kilomitir buu dhanka bari ka xigaa. Waa jawiyada ugu quruxda badan leh, maasha Allah. Halkan ku naso, ku qaado waqtigaaga nasashada. Waa goob carruurta loogu talagalay inay ku ciyaarto, shirarka iyo meetinada lagu qabsado. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhulkeenu siduu u qurux badan yahay, u cagaaran yahay, ayaa maxay ahayd wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Waddada cad ayaa bartanka dhex maraysa, maasha Allah. Waddada cad maaha, waa waddada isku xidha Berbera, Oodweyne, Burco isku xidha, maxay ahayd ayaa dhex maraysa. Waxay ka soo gashaa xaafadda Maxamed Mooge laba meelood bay ka soo gashaa, xagga madaarka iyo maxay ahayd xagga hoose Maxamed Mooge, iyo halka kale Kaah loo yaqaano way ka timaadaa New Hargeysa.